Gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland Cabdifataax Ciise Maxamed ayaa maanta dhagax dhigay saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle oo lagu sameynayo dayactir iyo ballaarin. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidamada aagga, taliyaha qeybta booliska iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha ciidamada aagga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur, taliyaha qeybta booliska Jaamac Saxardiid Bare, gudoomiyaha gobolka Cabdifataax Ciise ayaa bulshada magaalada Buuhoodle ugu baaqay inay si isku tashi ah wax u qabsadaan, sidoo kalena ay kasoo qayb qaataan dib u dayactirka ballaaran ee lagu wado saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle ee bulshada deegaanku u qabtay baahi ballaaran.
Kow ka yahay annana aan ku taageersannahay. Saaka waxaad aragtaan halkan inuu taagan yahay gaadhigii ama gawaarida ugu soo horreeyey ee dhagaxa la dhigayo saldhigga oo la rabo dayrkiisii in la dhiso haddii Alla idmo. Looma dhigin saaka shaqadan lacag la hayo oo guud ama dimad ama bulsho. Waxaa loo dhigayaa in ay bilaabaan ciidanka deggan gobolka, degmada Daraawiish iyo bulshada reer Buuhoodle oo ay ugu horeeyaan hay-adaha caalamiga ee sida shirkadaha, ganacsatada, bulshaweynta danaynaysa dadkooda maalin walba marka la xukumo loo qaadaya meesha kale ama dhisma yaraanta saldhigga ka muuqanaysa.
Waxaannu halka ka daahfuraynaa isteeshinkii gobolka Cayn degmada Buuhoodle, isteeshinkaasoo dayacyo iyo dayrla'aan iyo waxyaabo noocaasa ay ku jiraan oo u baahan in loo sameeyo dayr iyo dayactir iyo ribeydhingarayn aanu ku samayno. Kaasaannu halka saa ka daahfuraynaa. Inta awooddayaduna gaadhsiisana waa wadaynaa. Waa iskutashi gobolka iyo degmada iyo ciidanka iyo cid walba leh. Annagu ka boolis ahaan annaga bilownay, taliyaha gobolka oo guddoomiyaha gobolka oo isaguna nagu garab taagan. Waxa weeye waxaannu halkan ka codsanaynaa in ay bulshada gobolka Cayn, degmada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimo awdiinka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, dhammaan bulshada gobolka Cayn in ay ka soo qayb qaadato dibuhabaynta iyo dhismaha lagu samaynayo saldhigga Buuhoodle.
Dardargelintiisa koowaad inuu ka bilaabo xarumaha dowladda ay ugu horeeyaan saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle. Iskutashiga koowaad annagoo gobolkaabaa bilaabina, bulshada gobolka Cayn baanu la kaashan doonaa. Wixii kale ee dhammaystirna maamulka Puntland iyo taliska qaybta, taliska guud ee booliska Puntland baanu kala kaashan doonaa oo aanu kala hadli doonaa haddii Allah awoodul ka dhigo. Bulshada Buuhoodle waxay ku dhiman tahay saldhigyada iyo jeelasha. Halkan inta qof laga qaado oo qarash badan la geliyo oo waxaa la geeyaa magaalada Garowe. Bulshadu waxay ogoshahay inay qarashka inta halkan ku bixiso oo gaadhi nooha saarto oo dhowr boqol oo dollar ku bixiso in Garowe loogu soo xidho. Taa annagoo ka duulanaa baahiyaha gaarka la qaba, waxaanu halkan ka bilaabaynaa saldhiggii dhexe oo si kumeel gaadh ah dadka lagu sii hayo. Qorshihii jeelka magaalada Buuhoodle loogu dhis lahaana dardargelinteena haddii Allah awoodul waa bilaabaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa bulshada gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle inay nagala qayb qaadato dhismaha dayactirka saldhigga dhexe Buuhoodle.
Khalaq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.